Bismillah, alxamdulilah, الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا marka hore waxaan halka ka salaamayaa dadka muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan iyo waqti kastoo ay joogaan siday u dhan yihiin ayaan salaamaya salaanta islaamka oo Ilaahay uu inoo jideeyey, uu ina faray inaanu isku salaamno, taasoo nabigu uu yidhi: "Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum?" Qaaluu balaa, bay yidhahdee asxaab. Ufshu salaama baynakum taxaababtum. Riwaayad kalena waxay ahayd: tadkhulu ljanna bisalaamin. Ilaahayna waa kaluu leeyahay: faidaa xuyiitum faxayuu biaxsana minha ow rudduuha. Haddaa isi salaamaysaan, salaanta idinku salaamay, qofku idinku salaamay mid ka wanaagsan ama mid lamida ama mid ka wanaagsan. Bitaxiya, faidaa xuyiitum bitaxiyat, haddii salaan laydin salaamo, faxayuu biaxsana minha oo rudduuha mithlaha, ama ayadii oo kale u celiya ama mid ka wanaagsan. Hadduu qofku yidhaha assalaamu calaykum, uu ku yidhaa oo adiguna tiraa wacalaykum assalaam, intii uu ku siiyey inteedii baad ugu jawaabtay. Laakiin biaxsana minha waxay noqonaysaa assalaamu calaykum haddii uu ku yidhaa wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, halkii marba 10 ajir baa leh. Assalaamu calaykum 10 ajiraad, waraxmat ullaahi 10-ka, 20, wabarakaatuhu 10-ka moora sii wadi. Biaxsana minhaa saasaa laga wadaa, asii badisid adoo dheeraysa. Nabiguna wuxuu yihi: alaa hooye baraaruge, alaa adullukum, waa miyaana idin tusayni, waxaan diyaar u ahay inaan idin tuso, idin baro, idin jiheeyo, idin tilmaamo, calaa shayin, arrin, shay, idaa facaltum taxaababtum, haddaad suubisaan oo raacdaan oo ku dhaqantaan isjeclaanaysaan, cadaawad iyo isnacboonin iyo xasad iyo midna dhexdiina ay marayn. Maxay tahay? Qaaluu balaa rasuul Allah, waxaan u baahan oo aan raadinayne, inoo sheeg wey oo aakhira adduunyinta idin anfacay. Ufshuu salaama baynakum taxaababtum, salaanta dhexdiina ku badiya, isa salaama, calaa man carafta waman lam tacrif, qof aad ka siin, qof aad garanaysid iyo qof aad garanaynin labadaba, rag iyo dumar, maxram iyo ajnabi, yar iyo weyn, qof kasta oo muslim ayaa salaamaysaa, ama aqoon hor u lahaa ama aqoona u lahaan. Hadduuba muslim yahay waa inaa salaanta. Waa meesha la yidhaha sunno waajib ka fadli badan waa salaanta. Inaad qofka salaanta waajib kuguma aha oo assalaamu calaykum aad tiraayo aad ku bilowd waa sunno, laakiin qofku inuu kuu jawaabo oo uu kaa radiyo oo wacalaykum assalaam uu yidhaa, hadduu ku maqlo waajib bay ku tahay, nin kale wuu dambaabaya. Waa meesha la yidhaha keliya meelaha la yidhaha sunno sheeg farad ama waajib ka fadli badan waa salaanta weeyaan, laysa salaamo. Marka salaanta in la faafiyo, qof aad garanaysa iyo qof aad garanaynin, maxaa yeele maxaba iyo isjeceel iyo iskalsoonaan iyo isku calool furnaan, qalbi xaarnaan ayay taas tusaysaa. Haddii kale qofku uu ku garamar, uu salaantii kaala leexdo, inay yani xariir uu idinka dhexayno, cadaawad idinka dhexayso, xasanimo idinka dhexayso, ama qofkii shaki uga kaa qaada inaad wax isku qofkan muxuu kuu garamaray, salaantii muxuu kuula garamaray, muxuu kaaga aamusay, shaki baa ku gali meeshiina, dambi baa ka imaanay. Marka salaanta in la faafiyo ayaa inala faray. Riwaayad kalena waxay tadkhulu ljannata bisalaami, si nabadgelya ila waa ducay xambaarsan tahay in laysa salaamo, telefoon isku salaama, life la isku salaamiya, in la isa salaamo. Laakiin ma salaamaysid qof aanan muslim ahayn oo gaala ama yahuudi ama nasaar ama majuusi ama wathani. Qof muslim baa lagu ogol yahay salaanta inaad ku bilowd. Gaalku laakiin hadduu ku salaamo waad ka radinaysaa. Hadduu assalaamu calaykum uu ku yidhaah, wa calayka waad odhanaysaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, yahuud iyo nasaar ha ku bilaabina, ha la raadsanina salaanta. Hadday idin salaamaana, wuxuu yihi, waxaad uga radisaan waa.
Quuluu dhaha wacalaykum, wacalaykum assalaam ha ugu darine, salaam ha ugu darine, wacalaykum waxaa itiraba ama aadna tirahdeen idin eri ama idin dhahay, korkiina ahaad waxay aad tirahdeen. Maxaa yeele mararka qaarkood khayaani iyo wix iyo wadaan oo waxay leeyihiin assalaamu calaykum, malakumood iyo halaag korkiina ha ahaada ama korkaaga ahaada, sida nebigaba ay ku yiraahdeen. Markaasee maalin maalin ka mida nabiga soo maray, markaas assalaamu assaam calayka yaa Maxamed oo yaa rasuul. Markaasuu nabigu yiri wacalaykum, korkiina ahaad, habaarka iyo halaagkana idiinku sheegaysaa idinkale ha idinku laabata, idinkule ku halaagsama. Markaasee Caaisho ag fadhidoo maqlaysa waxay dhaheen wacalaykum allacnatu, lacnad iyo halaag iyo cadaab korkiina ha ahaada. Markaasu wuxuu yihi Caaisho, maxaad u degdegaysaa? Waa degdegta, waad fudud tahay. Markaasu waxaad miyaanad maqlay rasuul Allow habaarka iyo waxay kugu ridahayeen iyo afdhagaadeen? Markaasuu yidhi aniga waan u jawaabay, jawaab gaaban baasiyo, waxaad tirahdeen korkiina ahaa. Marka salaamta waa loo baahan yahay in laysu salaamo, laakiin qof gaala hadduu asaga ku salaamo waad ka qaadaysaa, laakiin adi inaad ku bilowd aad la raasatid maya, ma aha. Ha ku bilaabina wuu yiri. Waa dadka ugu roonaa gabdhahooda hala guursado, waxay gowracaan maaragtay hala cuno la yiri oo ugu roonaa muslimiinta isugu dhawaayo waa yahuudi iyo nasaarta. Haddii la diiday oo ha salaamin oo salaan ha ku bilaabina la yiri, salaantaas ama mid carabi ha ahaato, caamka cumuumkaasi soo dhex galaysaa, ama good morning iyo how are you iyo maxaa unaaye iska warrami iyo maxaad ku barideen iyo okaas noocay doonta ha ahaat, luqadaa doonta ku salaam. Salaam wixii salaam loo yaqaano curfiga ayaa soo wada galahaya, ma lagu salaami karo, laguma bilaabi karo. Laakiin hadduu asiga kugu bilaabana saas ayaa looga jawaabaya. Marka dad badan saa uguma baraarugsano, ayaga ayaa lasoo raadsanaya gaaladii oo salaantii sanka ka soo gelinaya, ama assalaamu calaykum ay yiraahdeen mid carabiga yaqaan oo islaam ama murtad ama maaragtay salaanta ee kale ee caadiga ha ahaata, midna lama ogolo. Marka intaasaa idinku baraarujinaya. Allah nagu anfaco sunnada nabiga iyo awaamirta iyo nawaahida ee diintu ina farayso, Ilaahay rasuulku iyo ina farayaana kuwii raacda oo ku daydo oo mutaabaceeyo. Ilaahay waa uu leeyahay ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuuh, wadadayda iyo jidkeed waa kan toosanee raaca, yacni ku dhaqma weeyaan. Ninkala ciqaab iyo su-aal iyo dhibaato ayaa dadka uga imaanaysa. Marka intaasaa idinku baraarujinaya naftayda iyo naftiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.